I have $100,000 cash right now for anybody who can tell me who just tied up my niece and duct taped my niece and killed her mother at Keiki Beach on the North Shore of Oahu. $100,000 right now. If you can tell me who just murdered my twin brother's girl and tied up my niece.
Lamaane Australiyaan oo dalxiis ku jooga jasiiradda Baabukaay oo ka tirsan gobolka Hawaii ee waddanka Maraykanka, mar un waxay la kulmeen lamaanahan haweenaydii gurigooda ugu shaqaynaysay oo loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Waxayna waceen wakhtigaa wixii ka dambeeyey booliska. Markii baaritaan xooggan la sameeyey, waxaa la ogaaday arrimo aad iyo aad la yaab u leh. Xaqiiqadii kiiskan ayaa noqday dhacdadii ugu saamaynta badneed ee gobolka Hawaii ka dhacdo, waana dhacdadii ugu hadalhaynta badneed. Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna yaa sameeyey dilkan bahalnimada ah, qaabkeese dhacdadan loo baaray, sideese ugu dambayntii dilaayaasha loo xukumay. Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammaysto muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaal gudaha u galin, daawade, salluu cala alxabiibi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal, subscribe noo dheh. Haddii aad hore nolo joogtayna, muuqaalka like saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhacdadeen oo faahfaahsan gudaha noo geliy, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeennan ku falaqay doonna waxay noogu imaanaysaa gobolka lagu magacaabo Hawaii. Hawaii waa mid ka mida gobollada ugu soo jiidashada badan ee ku yaalla waddanka Maraykanka. Sababtuna waxay tahay gobolkan waxaa ku yaalla jasiirado loo dalxiis tago aad iyo aad u qurux badan. Gobolkan ayaa ku yaalla waqooyiga Maraykanka bannaankiisa. Gobolkan waxaa la sheegaa inuu yahay gobolka keliya ee waddanka Maraykanka gobolladiisa marka loo fiiriyo ugu kulul. Haddaba su'aal aan idiin weydiiye, waddanka Maraykanka maadaama uu yahay waddanka labaad ee ugu badan ay iga daawadaan dadka kanaalka ku xidhan, gobolkan qof tagi ma jiraa amaba ku nool amaba ka mid ah daawadayaashayda oo hadda joogaba? Insha Allahu comment hoos igu soo qor, maadaama aad tihiin waddanka labaad ee ugu badan ee layga daawado. Haddaba gobolkan jasiirad ka mid ayaa maanta farriinta muuqaalkeenna inoogu imaanaysaa, waana jasiiradda lagu magacaabo Baabukaay. Jasiiraddan waxaa ku taalla meel loo yaqaana North Shore. Halkaana waxaa ku nooleeday haweenay loo yaqaana Thelma Buabengfield. Haweenaydan waxay dhalatay taariikhdu markeeda Febraayo 4-teedii sannadkii 1966-dii. Xilliga dhacda ay ku dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 51 sano jir. Waxaana iyada ay isguursadeen nin lagu magacaabo Kevin Imrie. Lamaanahani waxay markaasi ay dhaleen hal gabar, waxaana ay ku qanacsanayeen noloshooda quruxda badan leh. Haweenaydan asal ahaan waxay ka timaaday waddanka Baraaziil, waxaana markaas ay timaaday gobolkan lagu magacaabo Hawaii, gaar ahaan jasiiraddan. Waxaana markaas ay timaaday waddanka Maraykanka sannadkii 1990-kii. Waxaana iyada ay ka shaqay jirtay part time macallinnimo ah, waxaana iyada ay dhigaysay dugsiga hoose. Sidoo kale maalmaheeda full timekan waxay ka shaqaysan jirtay shaqooyinka guryaha ee caadiga ah, ha ahaato inay guriga qof u nadiifiso amaba shaqooyinka nolol maalmeedka ee caadiga ee guryaha laga qabto. Haweenaydan lagu magacaabo Thelma waxaa la sheegaa iyada ninka ee u dhashay gabadhan in ay kala tageen. Markii dambena waxay guursatay nin kale. Ninkan dambe oo iyada ay guursatayna wax uma dhalin, waxayna aheeday hooyo aad iyo aad u dadaal badan, kuna dadaalaysay gabadheeda inay korsato. Ninkan dambe iyada hadda ay guursatay gabadheeda wuxuu u noqonayaa adeer. Waxaana haweenaydan ay ku jirtay noloshaasi quruxda badan leh sida ayayn iyadu u shaqaysanaysay mar kasta. Waxayna aheeday hooyo aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Waxaana la sheegaa iyadu inay aheeday hooyo markaasi leh saaxiibo badan. Waxaana halkan ay ka baratay dad aad u badan, dadka oo ka helay dabeecaddeeda iyo howlkarnimadeedaba. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaan ay u qurux badan tahay, taariikhdu markay eeday Diseembar 7-deedii sannadkii 2017-dii, weliba galab Khamiis ah, waxaa ku dhacday Thelma dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba siday wax u dhaceen? Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Diseembar 7-deedii sannadkii 2017-dii, galab Khamiis ah, Haweenaydan lagu magacaabo Telma sida caadiga eedba waxay markaasi ay aaday shaqadeeda, waxayna markaasi shaqo ay ka haysay guri markaasi ay kiraystaan dadka dalxiiska ku yimaada oo ku yaalla waddada loo yaqaana Keaki Road. Gurigan iyada nadaafadda ay ka haysay xilliga dhacday ku dhacaysay waxaa kiraystay lamaano Australiyaan ah oo dalxiis ku jooga jasiiraddan ka tirsan gobolka Hawaii. Xaqiiqadii lamaanihii waxay guriga ugu tageen haweenaydan iyo gabadheeda oo guriga markaasi sidaasi ku nadiifinaya, waxayna markaas ay u baxeen bannaanka, waxaana markaas ay ku dhaheen 2 saac kadib ayaan soo laabanaynaa, guriga sii nadiifi. Intaa kadibna lamaanihii way baxeen, waxaana markaas ay soo laabteen 2 saac kadib. Xilliga ay lamaanahan gurigooda ku soo laabteen saacaddu waxay ku beegneeday 3dii galabnimo, waxayna ahayd maalin Khamiis ah. Lamaanahani markii ugu horraysa ee gurigooda ay imaanayeen waxaa markaasi cillad ay ka dareemeen mid ka mid a albaabka guriga, balse ugu dambayntii koodkii wuu u furmay, sidaa ayayna guriga ku galeen. Gudaha guriga ayay haddana sii galeen. Markii gudaha guriga ay galeen waxay arkeen wax indhahooda ay rumayso waayeen, taas oo iyaga oo dhan argagax gelisay, waana inay arkeen haweenaydii guriga ugu shaqaynaysa ee lagu magacaabay Telma oo meyd ah. Waxyaabaha ay aad iyo aad ugu argagaxeen waxaa ka mid ah madaxeeda, wejigeeda, garbaheeda, gacmaheeda iyo meel kasta oo ka tirsan jirkeeda dhammaanba waxaa daboolay dhiigga. Waxaana sidoo kale goobta yaallay mindi iyo burus aad u weyn oo dhiig sidoo kale uu daboolay. Isla markiiba lamaanahani markii ay haddana soo baxeen albaabka markaasi qolkaasi lagu dilay haweenaydan waxaa lagu qoray magaca Axel. Aad ay ugu argagaxeen lamaanihii, way soo carareen, isla markiina waxay waceen booliska, waxayna la wadaageen waxa indhahooda ay ku arkeen. Booliska intuu soo socday lamaanahani mar kale waxay la kulmeen arrin kale oo kidis ah oo ay ka naxeen, waana inay arkeen gabadhii Telma oo la xirxiray, weliba lugaha iyo gacmaha ayaa laga xirxiray. Halka ay gabadha ku arkeen ayaa aheeday gurigaasi dabaqa kore meesha jaranjarada loo aadaya ayay ku arkeen. Gabadhii markii ay wada fiiriyeen dhammaanba way ka waayeen wax dhaawaca, keliyii waa la xirxiray. Taasina waxay ahayd wax nasiib wanaag ah oo iyaga ay ku farxeen lamaanahan, maadaama gabadha iyada aan la xirxirin, xogna ay hayso, hadhow kalena baaritaanka uu fududay kara arrintan. Isla markiina booliska maadaama adreeska loo sheegay goobta ay soo gaareen, waxayna halkaas ay ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah. Tillaabada ugu horraysa ee booliska ay sameeyeen waxay ahayd dhibanaha meydkiis oo meesha ay ka qaadeen, waxaana deg deg lagu aadiyey isbitaalka si meydka haweenaydaasi lagu magacaabo Telma loo baara. Tillaabada labaad ee baariyaashu ay sameeyeen waxay ahayd inay waraystaan lamaanaha, waxaana lamaanaha ay sheegeen iyaga oo bannaanka ka yimaaday kuna soo laabtay gurigooda inay arrintan mar un ay la kulmeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembi baarayaashu in ay waraystaan haweenaydii dhibanaha gabadheeda, waxaana haweenaydaasi dhibanaha inanteeda lagu magacaabayey Makan. Gabadhan lagu magacaabo Makan xilliga dhacdada hooyadeeda ku dhacaysay iyadana qaabkaasi xanuunka badan leh loo xirxiray, da'deedu waxay ahayd 8 sano. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu gabadha markii xaalkeedu ay dejiyeen in ay ka waraystaan sida ay wax u dhaceen. Waxay tidhaahda, anigu waxaan fiirsanayay telefishinka guriga ku jira, hooyadayna waxay ku jirtay dabaqa hoose, halkaa ayay iyadana markaasi nadiifinaysay. Anigu dhab ahaantii xilliga hooyaday la dilay si dhaba uma arkin, balse aniga oo markaasi daawanaya telefishinka mar un waxaan arkay daaqaddan aan ka arkay nin markaasi dhallinyaro ah lehna timo cagaaran. Anigu markii ninkaas aan arkay waa naxay. Wax yar kadibna ninkii albaabka qolkayga ayuu soo galay, wuxuuna markaas igu yidhaahday, annaga hooyadaa waa dilnay. Isla markiiba markuu sidaas igu dhahay anigu waa naxay, ninkiina meesha ayuu taagnaa. Waxaa degdeg ku soo galay qof dumar ah oo aan u malaynayay inay ninkaa timaha cagaaran ay la socotay, waxaana markaasi qofkii dumarteed ay ugu bilowday inay kala tuurto, waxaana markaas ay tidhaahday waa inaan xirxirnaa. Ninkii iyo qoftii dumarta ahayd ee la socotay way xirxireen, anigana aad ayaan u naxsanaa, weliba markii xirxireen layguna dhahay hooyadaa way dhimatay. Intaa ayaan xasuustay, ayay tidhaahday. Gabadhan da'da yar ee 8 sana jirta ahayd intaa ayay u sheegtay booliska.
Wayna naxsaneed dhab ahaantii markii intaana warbixin ay bixinaysay. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen ninka astaamihii gabadha ay ku sheegtay inay qortaan. Astaamahan waxaa ugu waaweynaa oo gabadha yar ay sheegtay asiga inuu lahaa timo cagaaran, sidoo kalena uu ahaa nin dhallinyaro ah. Gabadha intaa ay ka sheegtay, balse astaanta ugu weyn ee lagu kala karo waxa weeyaan asiga inuu lahaa timo cagaaran. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay aruuriyaan dhammaan raadadkii faldembiyeedka ee halkaa lagu arkay, siiba mindidii iyo sidoo kale buriskii halkaa lagu arkay dhiig uu ka buuxay. Waxyaabaha kale ee baariyaashu ay qorteen waxaa ka mid ah magacii iridda ku qornaa, iriddaa oo aheeday qolkii lagu dilay haweenayd lagu magacaabo Thelma. Magaca iridda ku qornaana wuxuu ahaa magac lagu magacaabo Axel. Intaa markii baariyaashu ay qorteen, waxay markaas ay sii wadeen baaritaankii gurigaas ay ka samaynayeen, waxaana u caddaatay oo ay ogaadeen haweenayd lagu magacaabo Thelma ee dhibanaha ah in gaarigeedii ay qaateen dilaayaashii dili Thelma. Intaa markii dembi baariyaashu ay qorteen, wakhtigaa wixii ka dambeeyey warkan wuxuu noqday war aad iyo aad u gilgilay meeshan lagu magacaabo North Shore. Jasiiraddii oo dhan ayuuna warka ku faafay. Markii warkani sidaanu u faafay, waxaa saxaafadda la hadlay haweenaydii dhibanaha eed ninkii qabay, waxaana asiga ninkan uu ballan qaaday qofkii markaasi soo sheegay dilaayaashii dilay xaaskiisa inuu siin doono abaalmarin gaaraysa $100,000. Waxyaabahaas ayuu asiga ku hadlayey, waxaana laga dareemi karay wejigiisa muruga zaa'id ah, aad ayuuna u qaylinayey. Bal hal mar dareenkiis ila daawada qaabka xanuunka badan leh ninkan asiga u qaylinayey markii asigu ka hadlayay dhacdada xanuunka badan leh ku dhacday xaaskiisa.
Offering $100,000 to anyone who could catch her killers.
I have $100,000 cash right now for anybody who can tell me who just tied up my niece and duct taped my niece and killed her mother at Keiki Beach on the North Shore of Oahu. $100,000 right now. If you can tell me who just murdered my twin brother's girl and tied up my niece.
Haddaba haddii intaan ugu soo gudubno qaybaha hordhaca ee kiiskani, waxaan isweydiin karnaa qaabkee lagu helay dembiilayaasha, maadaama laamaha amniga ay horey u ogaadeen haweenaydan dhibanaha ee lagu magacaabo Thelma gaarigeeda in ay qaateen dilaayaashii. Waxay bilaabeen inay wacaan Thelma ninkeeda, waxaana wax laga weydiiyey: xaaskaaga gaarigeeda taargadiisa adi manoo sheegi kartaa? Nasiib wanaag wuu gartay, wuxuuna sheegay in uu ahaa gaarigaas nuuciisa gaariga loo yaqaano Silver Toyota, taargadiisana waa 344 ayuu ku sheegay. Haddaba laamaha amniga markii intaasba loo sheegay oo ay qorteen taargada gaariga, waxay sidoo kale iyaga ay hadda gacanta ku hayaan ninkii dhacdadan sameeyey. Ninkaana tilmaamaha ugu waaweyn ee lagu garan karo wuxuu ahaa isaga inuu lahaa timo cagaaran. Labadaasi waxyaabood iyaga oo gaashanaya, baariyaashu waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay sameeyaan, waxaana markaas ay ku baahiyeen meel kasta haweenaydaasi dhibanaha gaarigeeda, weliba taarkada gaarigeeda ay meel kasta ku baahiyeen. Waxaana sidoo kale ay bixiyeen baariyaashu ninka ay raadinayaan inuu yahay nin timo cagaaran. Taasina waxay fududaysay 7 saac kadib in deg deg lagu helo dilaayaasha. Markuu ugu horraysayna waxay heleen gaarigii haweenaydaas, waxaana laga helay meel parking lot ah oo u dhow guriga dhacday ka dhacday. Markii halkaas ay gaariga ka heleenna, waxay isla markiiba ay arkeen ninkii lahaa timaha cagaaran. Markay arkeenna, waxaa la socotay gabadhii markaasi dilka la samaysay. Haddaba waa kuma dadkani? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Stephen Brown. Xilliga dhacda uu samaynayay da'diisu waxay ahayd 23 sano jir. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Hayley Dendran, waxaana xilliga dhacdadan ay samaynaysay da'deedu ay ahayd 20 sano jir. Waxaana la ogaaday labadooda inay yihiin laba qof oo lamaano ah. Waxayna bilaabeen dembi baarayaashu inay labadaani qof baaritaan xooggan ay ku sameeyaan, waxaana Hayley laga helay banki gaarkii ay laheeday haweenayda dhibanaha ee lagu magacaabo Thelma. Sidoo kale waxay xirneeday dahabkii ay laheeday haweenayda lagu magacaabo Thelma. Sidoo kale waxay wadatay gabadhii yareed ee iyaga ay xirxirayeen boorsadeeda. Intaa ayaa lagu helay, waana caddaymo buuxa oo lagu xiri karo lamaanahani.
Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay sii baaraan labadani qof backgroundigooda. Ninka lagu magacaabo Stephen Brown asigu waa 23 sano jir, waxaana asiga uu ku noolaa jasiiraddan muddo 2 sano ah. Waxaa asiga lagu dhalay Ohio, waxaana asiga uu ku koray Florida. Waxaa la sheegay asiga waalidiintiisa inay kala tageen asigoo aad u daayar, weliba da'da 11-ka sano markii uu jiray. Taasina waxay keentay wiilkani inuu inta badan saaxiib ula noqdo dadka nolosha ka dhacay darbijiifyada ah. Wiilkani waxbarashadiisu asiga dugsigiisa sare wuxuu ka dhiganayay meesha lagu magacaabo North East Saint Petersburg oo ka tirsan Florida. Markii saaxiibadii isku galaaska ay la waraystay, waxay sheegeen asiga inuu ahaa qof dabeecad qallafsan, aad u xirxiran, waxbarashadan uu ku liitay, sidaa ayaa la sheegay. Haddaba wiilkani wuxuu ahaa asiga qof dhib badan, aad iyo aadna dadku u dhibaa. Dadkani inta badan way isdagaali jireen, sidaas ayay sheegeen saaxiibadiisa. Taariikhdu markeeda Disembar sannadkii 2016-dii, wiilkan asiga waxaa lagu eedeeyey fal xatooyo. Arrintaasna asiga waa loo xiray, waxaana asiga ugu dambayntii damiin ahaan lagu sii daayay taariikhdu markeedii Juulaay sannadkii 2017-dii. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna asiga wuxuu u dhaqaaqay gobolka Hawaii, gaar ahaan jasiiradda dhacda uu ka sameeyey ayuu markaasi tegay. Ninkani asiga wuxuu iska lahaa page Facebook ah, waxaana page-kiisa Facebook lagu magacaabay Axel Hes Hendricks. Magacan Axel ma xasuusataan, saaxiibayaal? Waa magacii ku qornaa iridda qolkii lagu dilay haweenaydii lagu magacaabay Telma, waana mid ka mid a caddaymihii ugu waaweynaa ee baariyaashu hadda gacantay ku helaan. Dhinaca kale, haddii aan u soo gudubno haweenayd lagu magacaabo Heyli, iyada xilliga dhacda ay samaynaysay da'deedu waxay ahayd 20 sano jir. Waxaa la sheegaa iyada inay ka timaado gobolka Oregon ee ka tirsan isla waddanka Maraykanka, waxaana iyadana sidoo kale ay soo gashay gobolkani Hawaii taariikhdu markeedii Juulaay sannadkii 2017-dii. Waxaana iyada sidoo kale ninkan ay iska barteen social media, gaar ahaan Facebooka. Sababta ay gabadhan jasiiraddan u timaaday waxaa la sheegaa wiilkani dartiisa, maadaama iyaga ay hore ugu sheekaysan jireen Facebooka, waxaana ugu dambayntii ay noqdeen laba qof oo aad isku jecel, sidaa darteedana waxay noqdeen lamaane. Dhab ahaantii iyaga waxay ku soo bandhigi jireen page-ka Facebook ee ku taallo Axel waxyaabo jacayl ah oo romantic ah, waxayna muujin jireen inay yihiin laba qof oo aad isku jecel. 11 maalmood ka hor intaysan dhacdadan dhicin, lamaanahan waxay ku soo bandhigeen page-ka Facebooka ah waxyaaba iyaga ay ku muujinayaan inay yihiin dad aad isku jecel, iyagoo marka ugu horraysaba clip-kooda ku bilaabaya hadallo kaftan ah. Wuxuu leeyahay, "Annaga hadda waan dhiminnay," laakiin marka dambe wuxuu leeyahay, "Arrintaa run maahan." Qosol ahaan ayayna arrintaa u sheegayaan. Waxaana Stephen uu aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibtiisa, waxaana ugu dambayntii hadalkiisa uu ku soo gebagabaynayaa Stephen sababta ay clip-kan u soo duubeen inay tahay dadka yar ee ku xiran page-kooda Facebook inay update gareeyaan. Sidaa ayuuna ku soo gebagabaynayaa hadalkiisa. Bal hal mar ila daawo xilliga clip-kan ay soo bandhigayaan lamaanahani iyo qaabkay u hadlayaanba.
We just died.
Again.
Again. This is our dying video.
Yeah.
It was nice knowing you, world.
Sort of.
Not really.
Not really. Mostly bullshit.
Yeah. Thank you, Satan, for all you've done.
Haddaba inta aan gelin lamaanahani maxkamadayntooda qaabkay ku bilaabatay, waxaan rabnaa inaan sheegno su'aal aad iyo aad muhiim u ah: maxaa lamaanahani ku dhiirigeliyey inay sameeyaan dilkaasi foosha xun? Lamaanahani dilkaasi foosha xun inay sameeyaan waxaa ku dhiirigeliyey tuugnimo. Labadoodana waxay ahaayeen laba qof oo tuugo ah, sidaa darteedana dilka inay sameeyaan sababtaas ayaa keenaysaa. Waxaana daliil waa lamaanahan inay ahaayeen shakhsiyaad tuugo ah. Waxa iyaga ay xadeen haweenayda dhibanaha waxyaabihii qaaliga ahayd ee iyada ay laheeday, siiba dahabkeedii iyo waxyaabo kaleoo muhiim u ahaa. Taasna waa wax daliil u ah iyaga inay yihiin ashqaas markaasi tuugo ah. Dilkaasna sababta ugu weyn ee ay u sameeyeen inay aheeday inay ka xadaan haweenayda waxyaabaha, hadhow kalena iyaga aan la ogaanin. Sababtaa darteed ayay dilka u sameeyeen. Haddaba su'aashu waxay tahay, lamaanahani maxkamad iyaga mala soo saaray?
Lamaanahani markuu ugu horraysay maxkamaddooda ay bilaamatay, iyagu way inkireen inay qirtaan faldembiyoodkooda, laakiinse caddaymihii iyaga lagu helay ayaa la hor keenay. Markii dambena ninka lagu magacaabay Stephen wax walba wuu qirtay, wuxuuna asiga halkaa uu ku bixi waraysi aad u dheer, wuxuuna asigu iska beri yeelay inuu dilkaasi sameeyey. Wuxuu sheegay asiga dilkaasi inay samaysay saaxiibtiisa. Wuxuu dhahay: "Saaxiibtay ayaa dilka samaysay, ani keliya waxaan doonayey inaan ka qaadanno waxyaabaha qaaliga iyada ay haysato, laakiin saaxiibtay ayaa waxay ugu tidhaahday waa inaan dilnaa iyada. Saaxiibtay ayaana dilka gacanteeda ku fulisay," ayuu dhahay. "Anigu marnaba gacanteeda kuma fulinin," ayuu dhahay, dilka loo geystay haweenayda lagu magacaabo Telma. Wuxuu sheegay sidoo kale gabadheeda xitaa aniga ma doonayn in la xerxero, balse iyada ayaa waxay ugu tidhaahday kaali ila xerxer, anigana waan la xerxeray, ayuu dhahay. Sidaa ayuu sheegay. Balse Heyli oo saaxiibtiisa ah markii waraysi laga qaaday iyadu waxna ma sheegin, shib ayayna ka tiraahdo way ka aamustay. Taasina waxay daliil u tahay Heyli iyada dilka inay gacanteeda ku fulisay, asigana raalli uu ugu ahaa. Haddaba dhacdadii xanuunka badan laheed ee dhacday sannadkii 2017-dii, markii ay ka soo wareegatay muddo 6 sano ah, lamaanahani waxaa loo xukumay si rasmi ah, waxaana maxkamadda go'aankeedii ugu dambeeyay ay qaadatay taariikhdu markay ahayd Disembar 6deedii sannadkii 2023-da. Lamaanahani maxkamaddu waxay ku soo eedaysay saddex eedeymood oo aad iyo aad u waaweyn. Eedaynta koowaadna waxay eeday iyagu inay sameeyeen dil aad u foolxun. Eedaynta labaad ee iyagu lagu soo eedeeyey waxaa weeyaan iskuday afduub, iskudaygaas oo iyaga ay ku afduuban rabeen gabadha yar. Eedaynta saddexaad ee iyaga loo soo jeediyey waxaa weeyaan fal tuugnimo. Saddexdaas waxyaabood ayay maxkamadda ku soo eedaysay. Stephen asiga waxaa loo xukumay hal xabsi daayin. Xabsidaayinkaasna wuxuu yeelan doonaa siidiin sharafeed, waxaana xabsidaayinkaas sababta loogu xukumay ay tahay xilliga Telma la dilay asiga inuu raalli ka ahaa. Sidoo kale eedayntii ahayd asiga iskudayga afduub in loo xukumay 20 sano. Eedayntii saddexaadna asiga waxaa loo xukumay 20 sano oo kale. Haylin iyada waxaa lagu xukumay laba xabsi daa'in oo leh siidiin sharafeed. Xabsidaayinka koowaad ee iyada loo xukumay waxaa weeyaan dilka ay samaysay. Xabsidaayinka labaadna waxaa weeyaan iskudayga afduubka iyada ay samaysay oo aheeday inay afduubo rabtay gabadhaa yar. Eedaynta saddexaad ee iyada loo soo jeediyey, eedayntaa oo aheeday ficil tuugnimo iyada inay samaysay, waxaa lagu xukumay 20 sano. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay Heyli markii 20-ka sano ee tuugnimada ay xabsiga ay ku qaadato, labada xabsi daa'in iyada lagu xukumay siidiin sharafeedkeeda 20 sano kadib inay maxkamadda go'aan ay ka qaadan doonto, halka ninka lagu magacaabo Stephenna 40-ka sano ee markaasi labada faldembiyeed oo kale ah asiga markuu xabsigu ku qaato xilligaa wixii ka dambeeya halkiisa xabsi daayin in siidiin sharafeedkiisa xilligaa maxkamaddu ay go'aan ay ka qaadan karto. Sidaa ayaana maxkamaddu ay ku soo gebagabaysay kiiskani. Haddaba daawada, su'aal aan ku weydiiye: haweenayda Baraasiiliyaanka ah cadaalad ma heshay? Adigoo fiirinay dhammaanba waxyaabihii qisadaad ku daawatay, maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadan? Saaxiibayaal, halkaas ayaan geynayaa. Mar kasta waxaan ku dadaalaa inaan idiin keeno wax idigu cusub. Wakhti badan ayaan bixiyaa. Please muuqaalada like saara, i dhiirigeliyey, walaalkiina ayaan ahay. Muuqaaladana meel dheer gaarsiiya. Hayloon muuqaalka inaad like saartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.